Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markuu casuumad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee Addis Ababa kaga hortegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Isaias Afwerki oo 3 cisho halkaas joogi doona ayaa la filayaa isaga iyo Abiy Ahmed inay yeelan doonaan kulan lagaga hadlayo xaaladda gobolka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo booqasho 2 cisho ku qaadatay uu ku tegey dalka Eritrea, isagoo halkaas kula kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.